Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duur wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Dabcan barnaamijkeena qodobo dhowra baan kusoo qaadanaa. Cadiyan haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro barteena Facebookana. Qiso iyo qays baan ku baahinaa, maantana qiso kale xiise badan ayaan ku baahina, halkaa tag daawade. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United ayaan ku bilaabi doonaa. United maalmahan sheekooyin badan baa laga qorayaa. Jaraa'id kasta markaad furtid waxaad maqlaysaa United kacdoonkaabaa ka bilowday, United tallaabadaabay qaadi doontaa, Ten Hag wuxuu ku dhawaaqay xidiga, United waxay keeni doontaa 10 xidig, United waxay sidaa samayn doontaa. Yacni akhbaaro biljumla oo markaa page kasta oo aad furtid kaa hor imaanaysa. Dabcan shalaytol warkii ugu weynaa wax la qoraysa markaana jaraa'idka isku raaceen waxa ay sheegayaan ninkii Pogba ahaa markii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta United inay u tahay marka la eego waqti xaadirkan, isla markaana kulankii ugu dambeeyay u ciyaaray. Sababtana ninkan kulankii ugu dambeeyay waa dhaawacmay. Liverpool guuldaradii kasoo gaartay kooxda dhaawac baa kasoo gaaray, waana la bedelay, daqiiqada yar buu isagu ciyaaray. Ninkan dhaawaciisu waxaa la yidhi ilaa May waa gaari doonaa akhirkeeda, oo waxaa keenaya marka gebi ahaanba inay sheekadu noqoto markaasi mid kulamada iska soo gabagaboobaan, kooxdana markaasi final Champions League aysan joogin ama xitaa koobka FA Cupka oo koobba markaa shaqo aysan ku lahayn. Marka ninkan kama soo gaaraya baa layidhi. Waxaana waxaa xaqiijiyey ninka caanka ah ee eri ee markaasi ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick, ninka xilka sii gaarsiinaya Erik ten Hag, kaasoo si cad u sheegay marka ninka dhibaato inuu qabo. Laakiin Pogba ka tegidiisa layaab badan ma laha, sababtoo nadiga kubadda cagta United hadda mashruuc bay bilowday. Mashruuc marka hadda marka aad qabanaysidna waxa ugu muhiimsan waxay tahay in jawi lagu qaban karayo mashruuc inaad samaysid. Midda labaad, xidigaha qolka labiska inaad sifaysid, sababtoo hadda waxaa ka socda qolka labiska dagaal. Waxaad maqlaysa laytole ninkii ahaa Eric Bailly inuu lahaa: "War ninkan ma istaahile booska Harry Maguire aniga hala igu bedelo." Waad dareemi karaysaa marka heerka sheekada inta ay marayso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan xidigaha Bortuqiiska iyo kuwa Ingiriiska iyaguna is haystaan, macnaa xidigaha luqadda Bortuqiiska ku hadlaya, min marka Alex Telles, Fred, Bruno Fernandes, Cristiano iyo weliba xidigaha la midka. Halkan waa xidigo kale oo ku guruba markaas, yacni Rashford, Maguire iyo weliba kuwo kalena waxay u ololeynayaan markaasi in laga hortago xidigahaasi. Midda koowaad, nadiga kubadda cagta United waxay eegi doontaa xidigaha bixi doona iyo kuwa markaasi sii joogi doona. Jawiga marka la nadiifiyo oo leen hadda markaasi ugu yaraan 10 xidig way baxayaan, oo Cavani baa baxaya, waxaa baxaya Lingard baxaya, oo Matic baa baxaya, Pogba oo hadda la saadaalinayo, waxaa bixi doona xidigo Beljumla, Mata bixi doona iyo weliba kuwo kale oo kooxda gebi ahaan macsalaameyn doona. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la eegi doonaa qaabka marka uu la tacaamulay. Hadda waqtigan inay baxaan xidig kasta dhib kama taagna. Unitedna lagama rabo xidiga marka xidigaas inay sii hayso ama ka hayso, laakiin waxaa laga rabaa in mashruuc ay bilowdo. Lagamana rabo koob inay ku guuleysto xilaareedka soo aadan. Waa sax, United naadi weyn marka ay mashruuc dhisayso waa wax adag inaan koob la-aan markaas aysan ka bilaaban, laakiin muhiim waxaa ah bandhiga United. Waxay tahay in bandhig wanaagsan soo markaa bandhigto, Champions League ay kasoo qayb gasho, qaab wanaagsan ay u ciyaarto. Intaas haddii laga helo, kooxda chance bay markaas u heli doontaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan xalaytoole xitaa inuu diiday ninkii ahaa Declan Rice dalab kale oo kooxda kubadda cagta West Ham heshiiska ugu darleed waa diiday. Macnaha waa waalihiin iyagu lafsadoodu. Macnaha ninkan waxay u sheegeen in gebi ahaanba aan lagu iibinayn wax ka yar 150 markaasi milyan. Sidee heshiis uu ku siinaya ninkan waqti 150 milyan yaa kaa bixinaya? Meeshaad le ku baabi'i kartaa oo ku dhiman kartaa oo koob la-aan ku noqon kartaa mooyaane. Marka xidigu wuu xisaabtamaya, mowqif wanaagsan buuna isagu qaatay, waana wax u dana marka le kooxaha ka horjeeda. Hadda marka nadiga kubadda cagta West Ham way ogtahay ninkan haddii xaalka sidan kusii socdo in qiimahaasi marba uu kasii dhacayo, sababtoo isaga chance buu haystaa 5 sano ugu yaraan. Markii heshiiskiisoo dhaco waa si ciyaari karaya, weliba xitaa mustawa cajiib uu hadda kusoo markaa muuqan karaya. Marka waan arki doonaa waqti xaadirkan. Marka United waxaa leeyahay difaacyo bay dooneysaa, xidig lugta midigta ku ciyaaraya. Waxyaabo badan baa maalmaha soo aadan ka hadli doonaa. Shalay toole waxaa laga hadlayay nadiga kubadda cagta PSG weliba Real Madrid. Sheekadu way soo noqotay. Macnaha maalmaha horta go-aamin baa la gelayaa oo xiddig kasta mustaqbalkiisa ayuu isagu ka fakaraya, waana go-aamin doonaa, sababtoo ah wuxuu doonaya xilaareedka markuu bilaabanayo labada bil markaa ka horeysa ee loo tartamayo, loo diyaargaroobayo, in u diyaargaroobayso markaan xilaareedka qaab wanaagsan kooxdu markaasi ula bilaabo. Marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo PSG, waxaa leeyahay ilaa hadda maysan kala bixin. PSG waxay ku qancinaysaa ninkan isagu safkeeda inuu sii joogo, isla markaana heshiis ugu daro. Yaa islahaa ninkan baa fikirkiisa bedelaya?
Ilaa haddaba lama xaqiijin karo, laakiin iclaamka magaalada Madrid ee wadanka Spain, gaar ahaan shabakada caanka ee markaa Marca, midda kale AS, labaduba waxay xaqiijinayaan mushkilad inay jirto in laacibkan ilaa hadda markaasi Madrid uusan heshiis siinin. Madrid lafsada way degantaha, laakiin 100 milyan ayuu ninkan dalbanayaa baa leeyahay. 100 milyanna diyaaruma Madrid inay dhiibto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ee PSG ay laba kaclaysay. Dabcan maxaa keeni karaya ninkan inuu isbedelo? Hal arrin baa markaasi keeni karaysa: Madrid inaysan dhab ka ahayn suuqii ugu dambeeyey habeenkii marka qiimaha baan bixinaya ay sidaas inaysan dhab ka ahayn. Waa sax PSG inay diiday xitaa inay la fariisato, ay la hadasho, laakiin laacabku wuxuu dareemayaa markaas in nafta aysan u horin wixii isaga uu khatarta ugu galay, iyaduna Madrid inaysan sidaas ugu bareerin. Marka nadiga kubadda cagta Madrid haddii taa ay jirto unbuu markaa fikirkiisa bedeli karaya baa leeyahay. Laakiin sabab kale hadda markaasi keeni karaysa inuu ku boodo naadigan, tii uu ku riyoonayay, tii uu lahaa waan aadaya, naadiga keliya aan doortay inaan aado bay ahayd, isagaa lahaa sidaas xilciyaareedka intuusa bilaa. Marka naadiga kubadda cagta PSG weliba xitaa Real Madrid maalmaha soo aadan dagaal adag baa markaasi ka dhex jiri doono, oo naadigu juhdi bay bixin doontaa, waxaana ay doonaysaa in wax ay ka qabato marka la eego xidiga caanka ee Kylian Mbappe faylkiisa. PSG Sheekh Naasir Al Khaliifi waxaa la yidhi duqdii Faiza marka Alcamaari ahayd waa la geeyay xitaa marka magaalada Dooxa. Heshiiskan waa la dhammeynaya baa leeyahay. Odaga Sheekh Naasira wax kasta, xitaa kabtanimada baa loo ballan qaaday, mushaharka ugu qaalisan baa ku siinaynaa baa layidhi, iska joog meeshan, ha ka bixin, ha ka tegin, joog. Messi ha baxo, Neymar ha baxo, ha baxaan xidigaha, adiga waxaa tahay superstar kooxda, ninka lagu dhisayo, xidigaha rabta baan kuu keenaynaa, dalbo xidigaha rabtid. Mashruucan marka halkan waxaan doonaynaa Champions League inaan keeno. Nafta bay u horayaan PSG, wax kastana u sameynayaan sidii ninkan ay usii hayn lahaayeen baa leeyahay. Marka haddii Madrid ay awoodaan inay ka celiyaan, waxay noqon doontaa PSG markaasi mucjiso bay samayn doontaa, sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan mowduuca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, camaaliqadaas Yurub midda cajiibka ah ayaan ka hadlaynaa marka la eego Liverpool. Warbixin dheer baa laga qoray shalay toole. Dhinaca kood wuxuu ahaa laga soo bilaabo tan iyo kulamadii xulalka ee ugu dambeeyey ee March la ciyaarayay ilaa maantadan 14 gool bay dhaliyeen baa lagu leeyahay, toddoba goolna way caawiyeen afar xidig oo ka mid ah xidigahooda marka la eego waa Jota, Firmino, Mane iyo Salah iyo Diaz marka la eego. Macnaha afar xidig oo ka mid ah xidigahooda kooxda Liverpool waxay iyagu markaa sameeyeen tiradaasi caawinada ah, tiradana way dhalinayaan. Macnaha waxay ku tusinaysaa markaa in shaqo qurux badan iyagu qabanayaan wiilashaasi cajiibka ee unbelievable-ka marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool hadda waqti qurux badan bay ku jirtaa, tartamo kala duwan bay ka qaybgalaysaa, qarka bay u saarantahay koobab kala duwan inay ku guuleysto. Wax badan baa markaasi kala cadan doona, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muxuu yahay nasiibka kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka? Dabcan waa laga jawaabay, laakiin record baa markaa kuu sheegaya. Fiiri nasiibka Liverpool ee guulaha sanadkan. Waxaa lagu leeyahay 14 kulan buu kusoo bilowday saaxirka reer Spain, ninka caanka ee Thiago Alcantara. Alcantara waa nasiibka Liverpool xilciyaareedkan. 14-kaasi kulan waxaa leeyahay Jurgen Klopp kooxdiisu hal guuldaraa lamayaan kulmin. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay sanadkan waa nasiibka kooxda. Dabcan caadiyan xidigaha January yimaada iyagu dhib lama kulmaan. Dabcan xidigaha January yimid waxaa ugu caansan marka lago Van Dijk, ninkii Coutinho ahaa. Waad arkaysa Coutinho lafsadiisa wacdara uu sameeyey, Janaayo buu isagu yimid. Diazka aad arkaysaan, Janaayo buu isagu yimid. Waxaa jira xidigo kale oo caan oo Janaayo yimid. Macnaha boqorada January saxiixda yimaada baa laga hadlaya. Boqorada January baa laga hadlaya saxiixda yimaada, sababtoo ah nadigan mar walba waxaad arkaysaa in January xidigay tallaab u qaadaan iyagu ay ka miro dhalinayaan. De waa naadi markaasi cajiiba marka la eego, waayo xidiga ay doontaan waa ka miro dhalinayaan marka la eego, sababtoo ah waxaad arkaysaa in ka badan hal xidig ay January iyagu doonteen waana go-aamiyeen iyadoo la filaynin. Haddana nadiga kubadda cagta Liverpool weliba waa cajiib marka la eego qaabka iyagu ay u ciyaarayaan, yani unbelievable baan dhihi karaynaa. Marka xidigaha hadda Diazka ad arkaysaan soo January ma ahayn? Yani unbelievable. Markaas xidig kasta oo iyagu January ay keensadaan waxaa leeyahay waa u kacsan yahay oo waa cajiib oo unbelievable baa la tilmaamayaa. Marka Liverpool waa sheeko kale oo koox kale baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Monaco Madrid, Real Madrid baan ka hadli doonaa iyo wiilka caanka ah ninka la yidhaahdo Rodrigo. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan shabakada Marca page-keeda horena lagu soo xadhay shalay toole ninkan in uu aada u jeclaystay ninka caanka ah ee Carlo Ancelotti shaqada quruxda badan Wiilka waxa uu ka qabanayo garoonka Stamford Bridge. Ninkan saddex waxyaabood buu ku fiican yahay baa layidhi. Midda koowaad, nidaamka markaasi difaacashada oo aada ugu fiican yahay, baasaska dhaadheer oo isagu ku jibinayo, sidoo kale shakhsiyad xoogan uu leeyahay wakhtiga ihtisaaska ama markaasi kooxdu ay gilgilanayso, cabsi iyo weliba rucbi qalbiga uu ka galo, isagu waxaa leeyahay waa ku sugnaanaya garoonku. Isagu mar walba waa xaadir oo kooxda kasoo horjeeda wuxuu isku daya inuu la dagaalo wakhtiga ugu adagna markaasi kooxdiisa u horo. Sidaas daraaddeed ninkan isagu waa cajiib, waxaana dhici karaysa Madrid inay noqoto baa layidhi unbelievable-ka Militao lagu daray ninka Rudiger iyo weliba ninka kale ee David Alaba dambeedka bidix isagu noqon doona. Macnaha koox weerareed baa kasoo bixi doonta meeshan. Ogsoonow, dambeedka midig waxay haystaa xidiga Vinicius Tobias, kaasoo xilciyaareedka dambe Castilla baa lagu daray baa layidhi, Shakhtar buu ka yimid dambeedka, laakiin rajada laga qaba aad buu u fiican yahay. Odriozola waa soo noqonaya, marka labadaaba booska isu buuxi doona baa leeyahay. Vázquezkan wuu joogaa, laakiin si awood weerar loo helo wiilka haddii uu isagu cdala samayn karo waan arki doonaa. Tobias Malaki Janis bay siin doontaa, marka Rudigerna waa laacib kaloo xoojin doona malakiyiinta. Qodobkeena ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sheekada ku saabsan gulihii ugu dambeeyey iyo weliba xitaa sida wadada guulaha ay ugu soo noqotay. Barcelona waa sax 13 kulan oo iyagu banaanka weyga kusoo ciyaaray inay guuleysanayeen, 13 kulan in unbeaten iyagu inaysan markaan aan la garaacin. Dabcan kulan baa u baaqiya, weliba xitaa kulanku mid markaas chance weyn siin doon. Waa sax farxadooda in la fasahaadiyey kooxdu markaa inay doonayso horyaalka inay u tartanto, laakiin waxay ahayd mid markaasi mucjiso ahayd hadalkii shalaytol uu ku hadlay Juan Laporta uu lahaa horyaalka waan keenaynaa, anagu waa u tartamayna. Dabcan ninka waxa waye kasoo qaad hadalkii Messi waa joogaya, kasoo qaad Se queda Messi hadalkii ahaa, kasoo qaad ninka markaas isagu yiri Laporta. Laporta iska warkiis waxba lama xisaabinaya marka baryahan, laakiin Madrid runtii si adag bay ula tartami lahayn buu yiri ninkii xitaa ahaa Dani Alves, laakiin waqti hore baa markaas laga tashtay oo Madrid mar hore horyaalka la orday. Marka geesta kale waxaa jirtay hadal shalay toole laga yiri, weliba warbixin dheer oo laga qoray Xavi Hernandez oo leeyahay macalinkii ugu rikoorka xumaa Valverde, Setien, Koeman iyo weliba ninkii xitaa Enrique xitaa waa ka markaasi ka hooseeya oo win ratekiisa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan si kale uga jawaabo taa. Enrique waxa uu haystay saddexda xidiga ugu fiican marka la eego saddexle isla soo ciyaartay dunida kubadda cagta: Emerson, Messi, Neymar iyo weliba markaasi Suarez. Saddexda xidiga cajiibka, waqti qurux badan ku jira, guulo gaaray, unbelievable ah. Okay, markaan ka hadlayno waxaa Valverde muxuu haystay? Messi wax walba u horay, sanad kasta 60 gool kugu markaa lagu lahaanaya ama ku dhalinaya. Marka waa dareemi kartaa Messi qiimihiisa, maanta kama hadlayno. Okay, ninkii markaasi Koeman ahaa dulmi bayba ku ahayd horyaalka isagu meel wanaagsan inuu kaga dhameysan waa isagoo Messi haysta. Messi isagu haysta marka la ego xitaa marka la waa baxaya markii lahay uu isagu soo laabtay Profakiski kadib, waa Barcelona gool fara badan u dhaliyay, cajiib buu isagoo waqti dambe inkastoo kacdoonkuu sameeyey. Dabcan Xavi yuu haystaa? Cuthmaan Dembele. Cuthmaan Messi miyuu noqonaya? Farqigu waa kaa markaas. Ninkan lama dhigi karo marna, lama bardhigi karayo, sababtoo ah shaqada qurux badan uu qabtay koox zero ah oo baaba'day buu isagu yimid hadda dhisayaa. Marka win rate-ka mar walba waxbaa laga qoraa oo laleeyahay malaha xitaa Setien ama Valverde ma gaaro. Su-aasha marka jawaabteeda taabay noqonaysaa. Salaamullaahi calaykum.